Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa ay taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2023, saacadduna ay tahay 1-dii habeennimo. Waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago oo ah xafiiska guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, xafiiskiisa degmada Xumbays, inaan kula wadaago maantay doorashadii, natiijadii doorashadii ka qabsoontay golayaasha deegaanka ee ka qabsoontay degmada Xumbays. Guud ahaan degmada Xumbays waxaa isdiiwaan gelisay, nambarkii saxda noqday ee diiwaangelinta kusoo baxay wuxuu ahaa 1489 qof ayaa isu diiwaangelisay. Waxaa kaarka qaatay 1442. Maanta oo 25 ahayd doorashadii dhacday, waxaa codkooda si xora u dhiibtay 1027. Codadka tirada xumaatay waa 26 cod. Waxaa tirada codadka ansaxa noqday ay noqotay 1001 qof ama 1001 qof. Seejooyinkii, saddex seejo ee magaalada Ollah ayay kala ahaayeen. Haddii aan sheego ururadu say u kala qaateen degmada Xumbays, seejada Dhextaal ururka Sincad wuxuu ka helay 21 cod. Seejada Kodma wuxuu ka helay 37 cod. Seejada Xidigaha wuxuu ka helay 11 cod. Wadarta codadkiisu waxay isku noqdeen, wadarta isugeyntu waxay noqotay 69 cod ururka siyaasadeedka Sincad. Ururka Mustaqbal wuxuu degmada Xumbays xaafadda Dhextaal ama seejada Dhextaal ka helay 98 cod. Seejada Kodmo wuxuu ka helay ururka Mustaqbal 120 cod. Seejada Xidigaha ururka Mustaqbal wuxuu ka helay 81 cod. Wadarta guud ee urur siyaasadeedka Mustaqbal uu degmada Xumbays ka helay waxay noqotay 299 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye seejada Dhextaal wuxuu ka helay 54 cod. Seejada Kodmo wuxuu ka helay 44 cod ururka Mideeye. Seejada Xidigaha wuxuu ka helay 26 cod. Wadarta isugeynta codadka uu ka helay saddexda seejo markii la isu geeyo ururka siyaasadeedka Mideeye waxa weeye 124 cod. Siyaasadeedka Ifiya xaafadda Dhextaal wuxuu ka helay ama seejada Dhextaal wuxuu ka helay 10 cod. Sidoo kale xaafadda ama seejada Kodmo wuxuu ka helay 12 cod. Sidoo kale xaafadda ama seejada Xidigaha wuxuu ka helay 17 cod. Wadarta guud codadka uu helay waa.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.